Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sannadood iyo dheeraad oo uu xukunku joogo wuxuu meel walba iyo goor walba la taagan yahay dalka waxaanu ka hirgelinaynaa doorasho qof iyo cod ah. Fahad Yaasiin sida uu qoraayo, wuxuu leeyahay shacabka iyo maamulka Puntland waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah, haddana madaxweynaha dalka waa uu u quuri la'yahay reer Puntland hambalyo iyo bogaadiin in uu hawada u mariyo. Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah in ay dalka oo dhan ka qabsoonto, haddana Puntland uma ogoli, hadday qabsadaanna kuma bogaadinayo oo waan ka aamusayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa in uu iswaafajiyaa hankiisa iyo hadalkiisa. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud marka sheega dee wey meesha sheega dee ayaan gelinaynaa. War Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo doorasho qof iyo coda, waa beentii walaalayaal. Imisaan idin lahayn? Annaga waan akhrinay siyaasadda wallaahi iyadoo faan aan ahayn. War ninkan doorasho dadbanna ma rabo oo wadnihii baa inta jooga yaa Lafta Gareen iyo Siciid Deni iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe xildhibaano ay soo xusheen iyo kuwii direed ee isbaara loo dhigtay waqooyi tookadan macnihii arkay Xasan, xildhibaano ay soo xuleen dambe Xasan ma dooranayaan. Teendhadii haddii la isugu tago waa kan Fiqi uu ku leeyahay teendhadaasaa nafta noo keentay oo shalayna teendhadaa la aadaasoo idinkii lahaa annagoo rifrifan annagoo sida ah teendhadaan ku khasbannahay, gobonnimo diiday, Soomaaliya inay isdoorato diiday, macnihii in adig idinki soo ma ahayn. Marka teendhada ma ogolaan ku dhahay Xasan. Qof iyo cod buu rabaa, haa kuwa idha maya ma ogolaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo codna ma rabo, doorasho dadun ma rabo, diktaatoriyad buu doonayaa. Jidkuu u mari lahaana dastuurkuu furay, habeen dhanaan casharkaas dhiibaay. Dastuurkuu furay, dastuurkaasina wuu ku fashilmay, way u mari weyday. Waa kan hadda xildhibaanada ka hor yimaaday. Kaarka labaad ee diktaatoriyadda uu qaadayo uu qaadanayo waa kan Dooxa. 70% Shabaab oo dhulka idinkaa haystaan idin dhahaya, anna waan idiin qirayaa, 30% aan haystaa. Caalamku waxaanu ka gadaynaa awood qaybsi aan u ogolaanaynaa Shabaab si shidaalada loo soo saaro, qandaraasyada aan idiin siiyo. Ma arkayse macnihii Shabaabna waxay dhahayaan madaxweyne kale looma baanee, inta dalku uu xasilaayo Xasanaa ma arkaysa inoo joogaaya. Mar haddaan dowladdii la heshiinay ama duurka aan kala joogno iyo magaalada ama aan isku darsanne, yacni awood qaybsi haddaan qaadanno 5 sano horta Xasan ha la hubiyo, shantaas sano ha la hubiyo, ciidan iyagaa u ah, shantaas sanaaba lagu baabi'inaya adiga. Ha siyaasiyiinta qarax iyo ma arkaysa saraakiisha waa la baabi'in iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeday maamul goboleedyada sida Xasan qorshiisu yahay. Kaarka labaad ee la adeegsanayo waa kaas. Kadibna mar haddii macnihii la wiiqo awoodda dowlad goboleedyada, de yaa doorasho usoo istaagaya? War Xasan ma raba doorasho qof iyo cod ah, mana doonayo doorasho dadban. Hadda wadna xanuun ay ku tahay Siciid Deni. Marka Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay iswaafaji Xasanow, doorasho qof iyo cod baan rabaa dalka oo dhan inay ka qabsoonto 2026-ka, iyo doorashadii qofka iyo codka hadda Puntland ay socoto adduunka hambaliyeeyeyna ma hambaliyeynayo. Xag maxaa rabtaa marka Fahad Yaasiin? Marka jidkii anigu aan maray ma maray mise ma marin? Waay Xasan aragnay, Xasan aragnay. Qodobka ugu dambeeya, arooryo suuban. Allahu mustacaan. Qodobkan ma farxad gelinayo Habargidir. Qodobkan walaalaha Habargidir ma farxad gelinaayo. Shaahan u cabbaaya kabo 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 kabo. Maxayd jawigaan ku jiraa ay tiri naagtii ishabaysay ku jiraa naagtii ma arkayse ninkeedu u yimaaday markaasi kadibna intay iscarfisay ma arkayse cashadana u diyaarsan tahay, ma arkayse biil fiicanna meesha u diyaarsan yahay, nin kale ma arkayse macnihii casri meelahaasi soo wareegayo cawada casrilegad u shidan. Intay miraayad isku fiirfiirisay, naagaha muraayadda aaday u jecel yihiin, xataa qaar boorsooyinka ku sitaan, ma og tahay? Ilaahay 50 oo ka dhigay intaasuu ku dhamaystiray isiinada. Jawi jawi shaydaanka u sheegay jawi ay soo bilowda jawi shaydaanka keliya kasoo taabanaya jawi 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 markay ku jira ku jira ku jiraamaan ku jira jawiyaan ku jira. Marka shaahan ayaan horta kambanaya. Marka Habargidir uma roona warkaan soo wado. Habargidir uma roona ya.
Jawi aan ku jiraa waay Digil Mirifle haddaan ahay. Jawi, jawi, jawi aan ku jiraa, jawi, jawi. Kan shahan oo cabaayo wax yar ya raalli ahaadaya. Ma jecli ani dadka fiidiyoyada dadka inuu wax ku hor cuno dadka ama ahi inta badan, laakiin hadde maadaama aan dheelmanayo, safaradayda iska badan, stuudiyaha guurguura, waxaan ku khasbanaya inaan xoogoo shaah qac aan ka siiyo. Tuulooyin aan wareegaya, jawi, jawi, jawi aan ku jiraa, jawi, jawi, jawi way hawsha jawi hahey waay iga dhikan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta. Axmedey Cabdi Gaashaan, ninkii Digil iyo Mirifle, abwaankii Soomaaliyeed aa yidhi sidaas, Afgooye u dhashay. Yaa adaa baran waaye, adaa baran waaye, Habar Gidiray, ra'iisul wasaare adaa lagu siiyey, haddana adaa wax ku qabsan waaye. Yaa adaa wax ku qabsan waayey. Marka hadda waxaan ku leenahay adiga Xasan Sheekhba, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta, baydkiina ku oy. Xasan Sheikhaana dilaaya, Koonfur Galbeedaana dilaysa, Hawiyaana shalay dabdamiska, doraad ceelasha biyaha, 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 bodhbodh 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 bodhbodh. Biyaha markay soo baxayn maxay dhahaan? Bodhbodh bodhbodh. Ceelasha biyaha degmahana looga dhigo ceelasha eelaay maxaa u galay? Ceelasha, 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 ceelasha. Ya hees ma ka dhiga waay ceelasha aragnay. Bal Soomaaliyay dhegaysta, warqad ka soo baxday dowladda Mayland ee madaxweyne ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, magacyadan baa ku dhigan. Ama baraha bulshada ha lagaa tuso ama yaan lagaa tusin, anaa kuu sheegaya. Baar Ismaaciil oo iridda Afgooye ah laga soo bilaabo ilaa iyo Carbiska oo ah halkii kaydka jabhaddii Digil aw Mirifle SDM hubka u yaalay oo Caydiidka uu ku bililaqaystay iyagoo isla jira dhabar ka toogtay, dhulka u dhaxeeya waa la dhistay. Hawiyaa inta badan dhistay, waxaana u badan Habar Gidir. Dhulkaasi uu dhisan yahay. Waa ka guurid katarabilar. Beeraa noogu yaal, guryaha noogu yaal, waa dumin. Ani ma dhihin ya Habar Gidiray qofka dumina ani maahay, laakiin ani suxufi baan ahay, sheegis baan ahay. Warka aan kuu sheegana wuu soo baxaa. Kow, dhulkaasi ma yar hadda ogow, waa Baar Ismaaciil laga bilaabo, laga soo bilaabo Xamar markaa usoo socotid ilaa iyo Carbiska, dhulka u dhexeeya, ama moos ku beer ama masago ku beer ama geley ama sisin ama guri ama dabaq ama buush ama ma arkaysa macnihii villo ama baraako ama jiingad. Katarabiler, katarabiler anaa ku dhahay. Haddii qorshaha aan wax iska bedelin, maamulka Allah watee, sidaasaa ku dhigan warqadda. Ma iga haysaa? Waa yahay. Beertii asluubta ee degmada Afgooye ku tiilay oo iska leeyihiin weliba Jiliblaha, qolyaha Jiliblaha la yidhaahdo, Digil Miriflaha way isgalgalaan moogta, way isdhaldhaleen. Injineer Saalax soo ma taqaanid? Waa Jilible oo geladii ah, Jiliblihii soo guuray ee Tiyeeglow ka yimaaday oo Afgooye yimaada, boqortooyo noqday. Waayahay, waa jufada wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, Injineer Saalax Cusmaan. Ma arkaysa weliba jufadiisa hoose dhulka ay leedahay oo dowladdii Siyaad Barre markay timaaday ay tiri beertan macnihii asluubta ha la siiyo. Sharciga kacaanka wuxuu qorayaa in la idiin soo celiyo 21 sano, macnihi 20 sano ugu badnaan, dan guud baa loogu adeegayaa. Kadibna ma arkayse qofka iskale waa loo soo celinaya, lagula ballamay. Beertaasi oy Hawiye qabsadeen, waxaa weeye ay ku dhibsadeen, Jilibluhu leeyahay, iyaduna waa dumin. Hadha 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 hadha, asalkii bay u noqonaysaa, asalkii, asal, asal, Asal madooba Afriko way iga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaane, awood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laalaalaa. Ardayaal ogsoono, qalbigiina ku adkaysta, ku adkaysta, waa arrin la yaablo. Isticmaar ka quurso, ka quurso, isticmaar ka quurso, ka quurso, waa arrin la yaablo. Isticmaar ka quurso, ka quurso, isticmaar ka quurso, ka quurso. Waa yahay, adaa baran waaye, adaa baran waaye, buugilux waa yahay. Ku dar saddex, sarta kumisaariga ilaa iyo garoonka oo Habar Gidir ay gadatay degmada Afgooye. Sarta kumisaariga ilaa iyo garoonka waa taqaanaan Afgooye oo Habar Gidir ay gadatay, waa dumin. Katarabiler dhashiike iyo katarabiil iswata, warqadda sida ku taalla. Afar, warshadii Etop waa taqaanaan ee degmada Afgooye, warshadihii Soomaaliya ugu waaweynaa ka mid ahaa, iyo hareeraheeda dhulka ah oo macnihii beelaha Habargidir ay bililiqaysteen dhulka, iyadana waa dumin. Digil iyo Mirifle iyo katarabiiler iyo dhashiika isla socda. Habargidirey, hadhowdii macallinka lugeeyow maxaad iigu sheegi weysay ha idhihin. Haddaba ilmahaaga ka qaado. Ha hadhowdii ilmaha nalooga dumiye iyo saasaa nala yeelay ma jirto. Qofkii meeshaasi xaaraan ku haystow iska sii qulqul, hadda meel ka sii dayo. Waayahay. Shan, garoonka Iftin iyo suuqa xoolaha oo Habar Gidir ay gadatay degmada Afgooye. Waa garoonka Iftin iyo suuqa xoolaha ee degmada Afgooye oo Habar Gidirtu ay gadatay, isagana waa dumin. Katarabiler baa loo soo wadaa iyo dhashiike, weliba dhashiikaha afgaabka ah. Koonfur yaraa jira, aad u dhawaaq badan yahay, kaasi ma jecli aniga, ani ma jecli kaasi. Waayahay. Lix baan aadaynaa. Warshadii labanka oo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagana waxaa weeye Habar Gidir ay qabsatay dhulka ay dhisatay, isagana waxaa weeye katarabiilarkaa yaqaana. Katarabiilka keligiis ma socda hadda ogow, katarabiilka waxbaa weheliya, afgalaasaa la jira, afgalaas. Waa yahay. Toddobo, dhirta iyo daaqa, wasaaraddii dhirta iyo daaqa oo ay gateen Habar Gidir iyo Garre oo ka tirsan Digil iyo Mirifle. Habar Gidir Hawiyay ka tirsan tahay, Garrana Digil iyo Miriflow ka tirsan yahay. Habar Gidir iyo Garre oo mar ay shuraako ahaayeen ay gateenna, iyadana waa dumin dhulkaasi, hadha hadha weeyi. Waa yahay. Dowlad baa timaaday meesha. Sideed, dowladdii 30 sano la sugaayay meel loo baxshay burburkan, beertii Caydiid. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, waa ka soo horjeedka dugsiga sare. Yaa fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, beerta Caydiid ayaa Afgooye loo bixiyey. Caydiid ma Afgooyu u dhashay? Ilaan dastuurka waxaa ku qoran u dhashay iyo ku dhashay. Fiiriya, Gaalkacyo sooma taqaanid? Waa magaalo ay degan yihiin Sooman Caydiid reerkiisi, xataa way u kala baran tahay Sooman, degmada way ka dhaxaysaa inay wadaagaan laamiyada iyo garoommaday ahayd. Caydiid garoonka Gaalkacyo xataa looguma magac darin. Gelinsoor maxay ugugu magac dari waayeen? Beerta Caydiid ee Gelinsoor maxay u dhihi waayeen? Waayahay. Beerta Caydiid ee Dhuusamareeb maxaa loo dhihi waayey? Garoonka Caydiid ee xataa Gaalkacyo haddii Majeerteenka ay ka cabsadeen, ilen Habargidir markay Majeerteen, Habargidir markay airportka ay ka dhoofayso, Majeerteen ayaa baadha shacab iyagoo ay soo degaan, haddii la rabaa lagu xiraa, qori lama geli karaan xataa. Macnihii Dhuusamareeb oo caasimadooda hadda maamulka Galmudug maxaa loogu qori waayey Caydiid International Airport? Hadday magaca la rabaan, isma rabaan, ummaddana ma nabadgeliyaan, marka walaalowna ma yaqaanaan. Hadda meeshaan laga guuriyey 13 sano ka horaa lasoo xukumay oo laga helay dacwadda dood dheer kadib.